لا يا لا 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 يا لا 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 يا لا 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 يا لا لا يا لا لا.
Okay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Okay, aynu isu soo laabano marka xisaabta baynu gelaynaa. Xisaabta marka masalada la dhisayo, waxaanu niri yaa ku celinaya laba nooc wey baa marka hore u kala qaybinay, inay jiraan dad ahlu farad jooga iyo inaysan joogin, casabo kale inay meesha joogto oo ahlu farad aysan joogin iyo in dad ahlu farada ay joogaan. Saasaynu u kala qaybinay, soo maahay? Haddii ahlu farad aysan joogin, see masalada loo dhisaya? Haya, madax tiris dadka jooga, sax. Hadday gabdhihi wiilal isugu jiraan, gabdhaha laga soo wada qaadaya si madax tirisku si siman u noqdaan, wiilkiiba laba gabdhood baa laga soo qaadaya. Okay, hadday dad ahlu farada joogaan, maxaa la sameynaya? Ahlu farad hadday joogaan, haye, markaa waa laba nooc: hal farad inuu joogo iyo inay ka badan joogaan, soo ma? Okay, haddii hal farad joogo, masalan dadka jooga rubuc keliya qof wax ku dhexlaa jooga, aan wax kale wax ku dhexleen ya dad kalaan rabaa iyagana ka jawaabaan. Haddaan keliya maanta lagu siiyo, yaa kaloo ka jawaabay? Haddii rubuc keliya joogaan, maxaa laga dhisaya? Haye, afar. Hadday sudus keliya joogaanna, hadba faradkaas meeshuu ka bixi karo, rubuc afar buu ka bixi karaa, sudus lix buu ka bixi karaa. Yani nambarka hoosaan fiirinaya, nambarka hoose fraction waan eegaya. Taana waa sahlanta, taana waa sahlanta. Waxaa marka u baahan oo challenge ah, haddii farad hal nooc ka badan uu joogo meesha, hal nooc ka badan hadduu joogo. Okay, hadday wada joogaan rubuc iyo half, maxaa la sameynaya? Maxaa laga dhisayaa?
Afar.
Afartaa laga dhisayaa. Waay
Shay iyadaa akbar
ya iyadaa weyn miya?
iyada ka baqay.
Hadba nambarka weyn miyaan eegeynaa?
May
Ha,
tay meeshay ku kulmaan ama ka kulmaan.
haye, isku group hadday ku jiraan, waxaynu nihi kan weyn baan qaadanaynaa, hoose ka hoostiisu weyn tahay. Hadda rubca iyo nisfiga, de nisfigaa weyn tir ahaan, laakiin marka la eego nambarada hoose, afartaa weyn, afartaa weyn. Marka hadday isku group yihiin, waxaynu ka dhignay laba group: group A oo ah nisf iyo rubuc iyo thumun, saasoo maahayn? Hadday marka isku group yihiin, groupka hadba nambarka hoose ka weyn baan qaadanayna. Hadday groupka o dhan wada joogaan, sideed buu noqonaya. Haddii rubuc iyo thumun wada joogaan, sideed buu noqonaya. Haddii rubuc iyo nisfi wada joogaan, afar buu noqonaya. Haddii nisfi iyo thumun wada joogaan, sideed buu noqonaya. Warkaas waa wax cad baan umalaynaya. Saasaynu nihi haddii groupkaa wada joogo. Waxaa hadda kitaabka markaynu akrin doono, groupku markuu wada joogo, ka ugu weyn marka aynu qaadanayno u hooseeyo magaca buu u yaqaanaa, magaca buu u yaqaan, magaca u yaqaano baan marka idiin sheegay. Waxaa laha tadaakhul, tadaakhul, tadaakhul. Magaca waxaa loo yaqaanaa tadaakhul. Maxaa loo tadaakhul? Labada afartay dhex geli kartaa, afartuna sideed ay dhex geli kartaa, ilaan sideedda waa laba afraad, afartuna waa laba labaad, soo ma? Labaduna sideeddu waa afar labaad, waa is dhex geli karaan, tadaakhul. Ama si kale haddaan luqadda xisaabta aan ku sheego, waxay isu yihiin multiple bay isu yihiin. Maxay isu yihiin? Multiple. So multiples ma taqaanin? Labada afartu multiple bay u tahay, sababta laba haddaad badiso waa labo, afar, sideed, lix, sideed, 10. Kuwaas waxaa la yidhahdaa multiples baa la yihahdaa. Maxaa la yihahdaa? Multiples. Marka afarna waa ku jirtaa, sideedna waa ku jirtaa. Marka labadaani multiple waxay yihiin labada.
Bay yihiin. Afarta multipleskooda waa 4, 8, 12, 16. Multipleska afarta sideed baa ka mid ah. Afarta waxay haysataa sideed multipleskooda. Marka waxaan eegayaa waa multipleka inay isu yihiin in kale. Saa daraaddeed luuqadda kitaabka hadhow aynu arki doono waxaa loo yaqaanaa waxaa la yidhaahdo tadaakhul. Tadaakhul baa loo yaqaan, tadaakhul baa loo yaqaan. Waxaa la mida groupka labaad. Groupka labaad waxay ahaayeen sudus iyo thuluth iyo thulusaan. Iyaguna intani waxay isu yihiin tadaakhul bay isu yihiin. Hadday wada joogaan lix bay ka dhismayaan, hadday labadan wada joogaan saddex bay ka dhismaysaa, hadday labadaana wada joogaan waa isla lixdii, yani saasay u dhismayaan. Labadaa group baynu u kala qaybay, soo maaha? Saas mise waa waxbaan ka booday? Soo ma saxni? Okay, waxaynu niri marka way sahlan tahay markii laba group, groupka keligii wada joogo, groupkan keligii wada joogo. Haddii groupkan mid ka mida uu kuwan la joogo, kuu raba ha noqdo, groupkan mid ka mid ah haddii kuwan la joogo, ka uu raba ha noqdo. Si xoogaa kale marka aan u dhigo, si kale aan u dhigaya marka xoogaa ka muuqaal ahaan igala fiican hadday suuro gasho. Halkan waa 1 over 8, 1 over 4 and half. Intaas waa groupkaas, groupkaas weeyaan. Groupka halkan ku taxayaa 1 over 6, two third iyo one third. Halkan haddana ku taxayaa 1 over 6, two third iyo one third, 1 over 6, two third iyo one third. Halkaan markaa maxaan saa u dhigay? Waxaan saa ugu dhigay, waxaan rabaa midkan iyo groupkan oo dham hadday wada joogaan, kuu raba ha noqdo, kuu doona ha noqdo, maxay ka dhismaysaa masaladooda? 24. Midkan iyo groupkan hadday wada joogaan, kuu raba ha noqdo, maxay ka dhismaysaa masaladoodu? 12. Midkan iyo groupkan kuu raba ha noqdo, hadday wada joogaan, maxay ka dhismaysaa? Lix. Waa dhamaatay, waa dhamaatay. Kuwan keligood hadday wada joogaan lix buu ka dhismeeyey, hadday labadan wada joogaan saddex buu ka dhismeeyey. Okay, saasoo kale iyaga hadday kuwan wada joogaan iyaguna sideed buu ka dhismeeyey, hadday labadan wada joogaan afar buu ka dhismeeyey. Hadduu nisfi keligiis yahayna muxuu ka dhismayaa? Muxuu ka dhismayaa? Nisfi keliya hadduu joogo muxuu ka dhismayaa? Laba, soo maaha? Labo ka dhismaya. Marka masaa'ilkao dhami maxay ka dhismaan? Labo, saddex, afar, lix, sideed, 12, 24. Masaa'ilkao dham intaasa ka dhismaa. Waa dhamaatay. Masaa'ilka faraa'idka o dham intaasa ka dhismaa. Waxaad u sahlan, waxaad u sahlan. Marka waxay samaynaynaa marka haddii laga yidhaahdo kuwan keligood tadaakhul baa la yidhaahdaa baynu niri. Haddii labada number aan waxba ka dhaxayn, haddaan waxba aysan ka dhaxayn, sida saddex iyo hadday wada joogaan saddex iyo laba oo kale, yani lixdu xaggee bay ka timi? U fiirso, half iyo one third baa wada jooga. Labadaa number maxaa ka dhexeeya? Wax wada markaan leeyahay maxaa ka dhexeeya, waxaan ka wadaa number wada qaybin karaa ma jira iyaga? May, soo maaha? Haddaan number wada qaybin karaa uusan jirin, magac buu leeyahay tabaayun. Tabaayun, tabaayun macnaa number wada qaybin karaa ma jiro, factorka ma dhexeeyo. Saa daraaddeed waa la isku dhuftaa tabaayunka, labadoodaa la isku dhuftaa, lixdu saasay ku timi, lixdu saasay ku timi, lixdu saasay ku timi. Tabaayun baa la yidhahdaa. Hadday isdhexgeli karaan sida afar iyo half oo kale, maxaynu nidhi waa la yidhaahdaa ya tadaakhul. Hadday isdhexgeli karaan waxaynu nidhi waa tadaakhul, waa isdhexgeli karaan. Haddaanay isdhexgeli karin laakiin number ka dhexeeya uu jiro, sida 1 4 iyo 1 6 oo kale, lixda iyo afarta isma dhexgeli karaan, tadaakhul maaha. Number ka dhexeeyaa jiro wada qaybin kara oo muxuu yahay? Maxaa wada qaybin karaa?
Numberka wada qaybin karaa muxuu yahay? Ya, laba soo maaha? Labaa wada qaybin karaa. Labadaasaa marka kaad rabtaad u qaybinaysaa. Markaad midkaa rabta u qaybisid baad kan kale ku dhufanaysaa. Intaa loo socdo, labaa wada qaybin kara soo maaha? Labada kaan doonaan u qaybinaya. Labada lixda u qaybi. Ya, waa imisa? Saddexda afarta ku dhufo, maxaan helay? Ama sida kale, afarta labadii u qaybi, kan kale ku dhufo, waa isku mid. Dhinacaa rabtid haya.
Tawaafuq iyo tadaakhul ma isku mid baa?
Dhinac ahaan isku mid waa noqon karaan, isku mid waa noqon karaan, waana kala duwan yihiin. Yani isku mid waa yihiin oo number wada qaybin karaa jira labadooda. Hadda afarta iyo labada labaa wada qaybin kartaa, soo ma? Laakiin haddana labadan iyagaa is qaybin kara. Tadaakhulku iyagii baa is qaybin kara, iyagii baa is qaybin kara way tadaakhulku. Afartii labada soo isma qaybin karaan, laakiin labadan ma is qaybin karaan. Numberkooda qaybin karaa jira, iyagoo isma is qaybin karaan. Waa la fahmay, soo ma? Labadan waa is qaybin karaan tadaakhulka, laakiin labadan ma is qaybin karaan. Saa daraaddeed numberka qaybin kara waa oo ka dhexeeya waa labo. Labadii kan labada u qaybi oo kan ku dhufo, ama kan labada u qaybi oo kaa ku dhufo. Saa rabta yeel, dhinaca rabta kusoo saari kartaa. Okay, haddaan hadda haysano thumun iyo sudus, maxaa wada qaybin karaa? Numberka wada qaybin karaa muxuu yahay? Ya, ma hubtaa? Maxaa qaybin karaa? Labo. Labadii marka kan labadii u qaybi waa maxay? Kan ku dhufo. Ama kan u qaybi labadii, maxaa haysta? Ya, no, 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 no. Sideed laba u qaybi, afartii lixda ku dhufo, waa isku mid. Dhinacaa rabta raaca, saa rabta yeel. Ama haddaa rabtid xisaabta LCM kooda waa maxay baad oran kartaa. LCM kooda waa 24. Yani waxaan hadda raadinayaa in fact waa LCM, laakiin xisaab xeeleed baan ku raadinaya. Ila dadkii waagi hore LCM wax la yidhaha ma aqoon. Luuqadda kitaabkan ka hadlayna anada luuqadda uma baahni. Kitaabka LCM haddaad taqaanid uma baahni, laakiin luuqadda kitaabka tabaayun, tadaakhul, tawaafuq buu isticmaalaya. Wayna fahamtaa wuxuu ka wada. Marka tabaayun hadduu yahay isku dhufo, tadaakhul hadduu yahay kan weyn qaado, tawaafuq hadduu yahay mid baad wafqigiisa qaadanaysaa. U fiirso, wafqigiisa markaan leeyahay wixii ka dhexeeyey baa loo qaybinayaa. Way fahamteen soo ma? Numberkii wada qaybin jiro factorka u ahaa baa midkood loo qaybinayaa. Wafqi markaan wafqigoodaad qaadanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa kan kale. Mid wafqigiis baad kan kale ku dhufanaysaa. Yani mid wafqigii waxaan ka wadaa numberkii ka dhexeeyey oo kaa loo qaybiyey. Haddaad afarka u qaybiso, wixii kuu soo baxay lixdaad ku dhufanaysaa. Haddaad lixda u qaybisid, wixii kuu soo baxay saddexdaad afartaad ku dhufanaysaa. Sidoo kale labadan haddaad kan u qaybisid, kanaad ku dhufanaysaa, wixii kuu soo baxaa. Haddaad kan u qaybiso, wixii kuu soo baxa kaasaad ku dhufanaysaa. Ila markaad qaybiso waxaad helaysaa wafqi baad helaysaa. Marka luuqadda kitaabku isticmaali doono waa tabaayun, tadaakhul, tawaafuq. Yaan hadhow la garan waayin. Marka tabaayun waad isku dhufanaysaa, tadaakhul ka weyn baad qaadan, tawaafuq wixii ka dhexeeya baad u qaybinaysaa, kadib baad midkaad u qaybisay maana kan kala ku dhufanaysaa. Isagoo hadda odhan maya labaa u qayb, labaa u wada qayb oo wada qaybiya. Wuxuu odhan doonaa tawaafuq binisfi, labadaba haaf baa ka bixi karaa, saasuu odhanaya. Afar baa u ah factor oo wada qaybin kara ku odhan mayo, wuxuu odhanaya labadaba rubuc baa ka bixi karaa. Way fahamteen soo maha? Saddex baa wada qaybin karta ku odhan mayo, wuxuu ku odhanaya labadaba thulus baa ka bixi karaa. Saas luqadaasa isticmaalaya. Marka luqadda uu isticmaalaya waa ina fahamtaan. Uma baahnin xisaabta markaa dhisayno oo sidii aynu sheegnay shantii case keliyaba wey xaaladood markaad xisaabta dhisaysid. Laakiin hadda kitaabkaan rabna inaan fahmo luuqadiisa. Warma lala socdaa? Xisaabta markaynu dhisayno uma baahnin inaan waxaas o dhan isku wareerino, oo inaga niri shantaa case keliyaba wey. Inaad barato shantii xaaladood baad u baahantay bas. Laakiin kitaabka luuqadiisa inaad fahamtaan baad u baahnaanaysaa. Luuqadda kitaabkaan rabnaa inaan marka aad fahamto. Intaas waa ujeedadeedu.
Intaa in la fahmay aan u malaynaya. Haye, ya tabaayin, tawaafuq. Tawaafuq waxa weeyaan factor ka dhexeeyo labadaba qaybin karaa jira. 4 iyo 6 labaa wada qaybin kartaa. Midkood u qaybi, wuxuu kuu soo baxa kan kale ku dhufo. Ya kaad u qaybisay maana kan kale. Labada hadda afarta labada u qaybi, waa maxay? Kan kale ku dhufo, kii kale muxuu yahay? 6, 12 baa kuu soo baxaya. Markaa cagsigana waa isticmaali kartaa. Lixda labada u qaybi, ya kan kale ku dhufo, muxuu yahay kan kale? Waa isku mid, dariiqa ka rabta raaca, saasuu ku oran doona. Labadana waa la mid. Lixda labada u qaybi saddex, sideedda ku dhufo 24, sideedda laba u qaybi afar, lixda ku dhufo 24. Saarto raac. Laakiin innagu waxaanu nidhi mar kastaba haddii thumun iyo sudus wada joogaan, adoon iswareerin 22 ka dhis. Saas umayna oran? Waynu fududayna markii hore. Haddii kaasi groupka la joogo, intaa ka dhis hadal la-aan, adoon tawaafuq iyo tabaayun iyo waxa isku wareerinba. Laakiin hadda maxaa waxaan o dhan u sheegayaa? Waxaan u sheegayaa kitaabka luuqadiisa ah. Luuqadda kitaabka marka waa inaad fahamtaan. Intaa waa la gartaan umalaynaya. Okay, waan ka soconaya. Wuxuu yihi marka sheekhu: wain turid macrifata alxisaab litantahiya fiihi ila asawaabi wa tacrifa alqismata watafsiila wa taclama atasxiixa wata'siila fastakhrij alusuula fi lmasaa'ili walaa takun can xifdiha bidaahili. Wain turid macrifata alxisaab, haddaa rabtid inaad xisaabtii baratid, litantahiya fiihi ila sawaab, si aad sawaabka u gaartid oo qof walba wuxuu heli lahaa aad u ogaatid, wa tacrif alqismata watafsiila, wax qaybinta iyo wax kala saarsaaridana aada u baratid, wa taclama tasxiixa wa ta'siila, inaad mas'aladii saxdo hadday cid ka jabto iyo inaad dhistaba ta'siilkii aada rabto inaad baratid, seebaad yeelaysaa? Fastakhrij alusuula fi lmasaa'il, masaa-isha usuushooda la soo baxa, masaa-ishii dhis, usuushii masaa-isha waa inaad dhistaa. Walaa takun can xifdihaa bidaahilin, usuushaa inaad taqaanado xifdisan tahayna marnaba ha noqon mid ilowsan, mid ilowsan ha noqon. Imisaynu niri waa ka dhismaan? Intee asal baynu sheegnay haddaay ma xasuusataa? Labo waa ka dhismi karta haddii nisfi keliya joogo, saddexna waa ka dhismi karta haddii thuluth ama thulusaan ay joogaan, afarna waa ka dhismi karta haddii rubuc keliya joogo, lixna waa ka dhismi karta haddii uu joogo sudus ama sudus iyo thuluth ama sudus iyo ya nisf. Lix bay ka dhismi kartaa, soo ma? Waxay kaloo ka dhismi kartaa sideed hadduu joogo thumun, hadduu joogo ama thumun iyo rubuc ama thumun iyo nisf hadday joogaan, soo mahay? Maxay kaloo ka dhismi kartaa 12 haddii uu joogo sudus iyo thuluth, maya, waxaan ka wadaa rubuc iyo thuluth ama rubuc iyo sudus haday wada joogaan, soo saas maahay? Maxaan kaloo nidhi? 24 waa haddii ay joogaan thumun iyo gruubkii kale mid ka mid ah, ama thulus ha noqdo ama sudus ha noqdo ama thulusaan ha noqdo, saas mayna oran? Waa imise marka? Imise? Toddoba. Toddobadaa un bay ka dhisan masaa-ishu. Intuu hadda kuu sheegay fa inahuna sabcatu usuul, meeshuu kugu qoray marka fa inahuna sabcatun usuul. Toddobadaa asal markaad masaa'ilka dhisto, waxaynu nihi masaa'ilka qaarkood waxaa dhaca markaad dhistid in ahlu faradkii qayb ka mida xoolihii wax usoo hari waayaan. Markaa maxaa la yidhahdaa baynu nidhi? Cawl. Mas'alo kasta oo la dhisaa cawl ma galo aynu nidhi. Imise nooc buu galaa cawlku? Saddex. Maxay kala ahaayeen? 6, 12, 24. Intii buu kuu sheegay halaatatun minhuna qad tacuulu, saddex ka mid ah dhici karta cawl inuu galo. Meeshuu kugu sheegay halaatatun minhuna qad tacuulu.
Wa bacdahaa arbacatun tamaam, afar kalaa jira oo iyagoo aan cawlgelin, tamaam, qofkii waxba kama nuqsaamaan. Laa cawla yacruuhaa wala insilaamu, cawlna ma galo, yani khalalna ma galo. Khalal yani wax isku qas in qofku wax usoo harin waayaan iyo ma galo. Yani insilaam waxa la markii jab yar bakeeriga qarkiisa marka wax ka jabaan, jabkaasaa insilaam la yihahda. Marka yani jab waxna dhaawacna ma gaaro, dhaawac baan idhaha, wala insilaam, dhaawacna ma gaaro. Laa cawla yacruha wala insilaam, cawlna ma galo, dhaawacna ma gaaro. Afartaas waa afartee, waa labo, saddex, afar, lix, la sideed, sorry, leanna lix, 12, 24 waxaan waa galaa. Okay, fa sudusu min sittati ashumin, sudusku wuxuu ka baxaa lix sahmi midkood, lix buu ka baxaa. Min sittati ashumin yuraa, lix baa yani markaa sudus haysato lix baa ka dhisaysaa masalada, leanna sudusku lix sahmi baa sudus yeelan kara. Fa sudusu min sittati ashumin yuraa. Sudus iyo rubuc hadday isu yimaadaanna maxaynu nidhi? Muxuu aha sudus iyo rubuc hadday isu yimaadaan? Ya rubuc iyo gruubka kale midkood, soo maahayn? Wa sudusu wa rubcu min 12, maxay ka dhismaysaa? 12. Wa thumunu in duma ilayhi sudusu, thumun iyo sudus hadday isu yimaadaanna imisu ahaa? Thumun iyo sudus hadday isu yimaadaan imisu ahaa? 24, soo maahayn? Wa thumunu in duma ilayhi sudusu fa asluhu saadiqu fiihi alxadasu, asalkiisa xadasku uu ku run sheegaya, xadasku waa malihii. Arbacatu yatbacuhaa 20, waa afar 20 raacday. Afar 20 raacday maxaa laga wadaa? 24, 24, yani gabaygu afar 20 raacday uu oranaya waa 24. Yacrifuha alxusaabu ajmacuuna, dadka wax xisaabiyo o dham arrinkaa waa yaqaaneen. Fa haadihi halaathatu lusuul, saddexdani usuul, 12-ka iyo lixda iyo 24-ku, fa haadihi halaathatu lusuulu in kahurat furuuduhaa, haddii dadkii ahlu faradka ahaa ee ay bataan, tacuulu, cawl baa gala. Waa saddexda nur cawl baa gala, soo maahay? Lixda, 12-ka iyo 24-ka. Okay, fatabluqu sittatu ciqda alcashara, lixdu markii cawlku galo ilaa wuxuu geli karaa 10 bay socon kartaa, inay toddoba ku cawlanto, sideed ku cawlanto, sagaal cawl ku noqoto, 10 inay ku noqoto. Lixdu ilaa afar jeer ba cawl geli karaa, afarta ilaa afar bay socon kartaa. No, fatabluqu sittatu ciqda alcashara fii suuratin macruufatin mushtahira, yani suuro la yaqaano oo caan ah. Okay, wa talxaqu alatii taliiha fi lasli. Hadda arkaan amhila wada siin karaa, lixdii oo toddoba noqotay, lixdii sideed noqotay, lixdoo sagaal noqotay, lixdoo 10 noqotay, waa idin siin karaa. Marka hadda miday 10 noqonaysaan kaa keliya hadda aan ka soo qaadano. 10 waxay markay noqonayso waxaa la rabaa inaad hadda dhaxashaan kan 10 markay noqonayso tan dhaxal. Kitaabkan inaan dhamayno waa rabnaa, waqtiga maanta aysan nala dhaafin. Haddaan amhilada isku badino waqtigii baa badanaya, soo maha? Waxaa sanaa zawj, zawj, um, ukhtay, ukhtun shaqiiqa, ukhtun shaqiiqa, ukhtun liab iyo ukhtaani lium. Intaasaan haysanaa. Bal dhisa masalada. Aya, zawjku muxuu leeyahay? Ya nisfu buu leeyahay. Hooyadana maxay leedahay? Sudus. Faracba ma jooge, maxay sudus u yeelan wey? Walaalo badan baa jooga. Okay, ukhtu shaqiiqa maxay leedahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ukhtu shaqiiqa maxay Ya waxaan qora garan maayo, qaar casaba, qaar nisfu, qaar thulusa. Hal cod oo waxaan rabaa midaysan in la ii sheego waxay leedahay. Haye, nisf, okay, waa aqbalay. Ukhti laabna maxay leedahay? Ya sudus. Maxay sudus ku yeelatay ukhti? Maxay labadan walaalo u qaybsan waayeen? Waaba laba walaalo ah. Okay. Ukhtaan ilumna maxay leeyihiin? Ukhtaan ilumma casaba. Hadda qofba meel buu ku dhufanaya. Hal cod oo midaysan ilaa aan helo waxba ma qori karo. Hal codoo xoog badan baan rabaa. Maxay leeyihiin? Thuluth. Okay, waa aqbal. Masalada maxay ka dhismaysaa marka? Ya waxaan haysaa nisf iyo sudus iyo nisf iyo sudus iyo thuluth. Lix bay ka dhisay. Lix maxaa nisf u ah? Saddex baa u ah, soo maaha? Sudusna maxaa u ah? Hal. Nisfina maxaa u ah? Xoolihiiba waa dhamaaday, aqaa haddaba ziyaadaya. Kana maxaa u ah? Hal. Kana maxaa u ah? Okay, waada ka aqbal laba. Haya, maxay noqdeen? Isku dara, 10 bay ka cawlantay marka masaladu. Markaa qof walba marka isla intiisu buu helaya. 10kii xoolihii meeshii lix laga qaybin lahaa maxaa laga qaybinayaa? 10 baa laga qaybinaya. Qof walba marka intiisu buu helaya. Qofkii marka lix ka heli lahaa baa hadda 10 saddex ka helaya. Qof lix hal ka heli lahaa baa 10 hal ka helaya. Yani qof lix laba ka heli lahaa baa 10 laba ka helaya. Cawlka macnihiisa dhan waa intaas. Qofkii xoolihiisa inay ka yaraadaan, laakiin waxbuu helaya. Meesha dadka qaar qadi lahaa cidna qadi mayso. Nin walba waxbuu helaya, laakiin intuu lahaa ka yar buu helaya.
Xoolihii laakiin intooda.
Xoolo waa intooda mar walba, ila xoolo badan mayaan. Haddaad 100,000 haysato, 100kii kun le waa tobanka waa tobanka. Dee waxaa badanaya inta meelooda loo qaybinayo xoolihii, inta loo jejebinayo xoolihii. Ani haddaan keeg haysto, keegaas haddaan xaq u lahaa saddex meeloodoo meel lahaa oo la isiiyo, maxaan ku rahdaa, lix meeloodoo meel la isiiyo, yacni keegii waa isla keegii, laakiin awal intaas baan yeelan lahaa, hadda intaan keliyaan qaatay. Macnaha waa intaa intii aan ka qaybinayay un baan badiyey keliya, oo dadkii boorshanadai qaadanayeen baan yaryareeyey, mid walba wax yar baan siiyey si aan qofna u qadin, si aan qofna u qadin. Laakiin haddana laba qof annaga kala goosanayna, adigu iska kaa fiirsan, annagoo cunayna, xoogaa dhibaatay ahaan lahayd. Alright, kaas marka waa markay ku cawlanto 10ka. Saas marka wuxuu yidhi waxay gaartaa fatabluqu sitatu ciqda alcashara fi suurati macruufatin mushtahira wa talxaqu alatii taliiha fi lathar. Asalkii ku xigay lixdana raadkooda kale raacdaa bilcawli, xagga cawlka, ifraadan ilaa 17. Waxay iyadoo xabad xabad uu ku darmayo iyo waxay gaadhaa 17. Yani 12kuna wuxuu gaaraa ilaa 17. 12ku wuxuu noqdaa 13, 14, 15, 16, 17. May, wuxuu noqdaa 13, 15 iyo 17. Sorry, ifraadda saasa laga wadaa. Ifraadda waxaa laga wadaa kinsi, tiro kinsi ah isdheer: 13, 15, 17. Yani 14 iyo 16 ma jiraan. Okay, waa 13, 15 iyo 17. Okay, hal tusaale iyadan aan ka soo qaadno. Markay 15 ku cawlanto oo kale masalan, halkaa tusaale aan ka soo qaadno. Waxaan haystaa bintaan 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 iyo zawj Ab, um. Okay, intaasaan haystaa, intaasaan haystaa. Good. Bintaanku maxay leeyihiin? Ya zawjkuna qaar dee nisfina meel baan ka maqlay, ruucna meel baan ka maqlay. Ruuc buu leeyahay, isku raacsantihiin? Hay, aabbuhuna? Hooyada hortaan ku hormaro. Hooyadu maxay leedahay? Sudus bay leedahay. Aabbuhu hadduu doona xasab buu noqon karaa, haddii kalena sudus buu leeyahay. Hadday ilma joogaan sudus baan iraahda. Maxay ka dhismaysaa masaladaas? Lix. Maxay ka dhisantay? Tusaalaha waxaan usoo qaaday 12-ku intuu ku cawlmo. Marka inaad ka shakidaan ma ahayn intuu ka dhismo. Oran waaba idiin sheegay inay 12 ka dhismayso. Marka thulusaan maxaa 12 u ah? Sideed baa waa soo maha. Rubucna maxaa u ah? Saddex. Sudusna maxaa u ah? Labo. Sudus kalena labo. Okay, imise haddii laisku daro imisay noqonaysaa kuwan? 15 soo maha. Saasay 15 uga dhismaysaa, oo kani wuxuu yeelanayaa isla intiisii, sideediisii, saddexdiisii, labadiisii, labadiisii, intaasi ka caawiso. Marka 12-ku waxay ku cawlantaa 13, 15, 17. Okay. وتلحق التي تليها في الأثر بالعول إفرادا إلى 17. والعدد الثالث tirada labaad saddexaad oo asalka oo cawlku galo qad yacuulu bithumunihi. Ka saddexaad waxaa laga yaabaa inuu cawl ku noqdo thumunkiisa. Thumunkiisa maxaa laga wadaa? 24 thumun maxaa u ah? 24 thumun maxaa u ah? 24 thumun maxaa u ah? Lama hubo weli, wax la hubo. Saddex ma tahay? Yani 24 sideed u qaybi saddex, saddexdaas baa ku darmi karta un, intaasaa laga wadaa. 24 saddex baa ku darmi karta, waxay noqon kartaa 27 bes bay noqon kartaa. Okay, walcadad thalith qad yacuulu bithumunihi facmal bimaa aquulu, waxaan kuu sheegayo ku dhaqan, intaasuu leeyahay. Okay, hadda masalan haddaan haysano zawja, tusaalahan soo qaado. Waxaan haystaa zawja, zawja, bintaan, bintaan, ab, um. Okay, zawjadu maxay leedahay? Thumun. Haddayba 24 laga dhisay masalada, mar walba thumun waa inuu ku jiraa, waa khasab. Saasoo ma ogid? Masale thumun ku jiro 24 bay ka dhismaysa. Haddiiba thumun ku jiro, straight away adoo warwareegin waxaa tirahdaa 24 bay ka dhisan, hadal la-aan. Soo wax sahlan maaha, wax sahlan, xisaab iyo uma baahnid inaad kala gashid. Okay, bintaanna maxay leeyihiin? Thulusaan. Abna yani markaan leeyahay 24 bay ka dhismaysaa, waa haddii faradka la jiro, yani oo aan isla gruubka ahayn. Haddii laakiin farad kale uusan jirin, dee 24 ka dhismaysa, sideed bay ka dhismaysaa ya, ama isla gruubka hadday yihiin sideed bay ka dhismaysaa, gruubka kale hadday la joogaan baan u wadaa. Okay, marka 24 inay ka dhismayso innagaa waa sheegnay, waa sii qishnay. Thumun maxaa 24 u ah? Thuluthaanna maxaa u ah? Maxaa u ah thuluthaan? 16. Okay, sudusna maxaa u ah? Afar. Sudus kalena maxaa u ah? Afar baa u ah, soo maha? Bal isku dara intaa keliya waxay isku noqotay 24, intaasaa ah, soo maha? Saddexdaa markaa ku dartidna maxay noqotay? 27. Waa dhamaatay. Intooda soodii bay ahaanayaan, bay ahaanaysa. Okay, saddexdii marka asal ee cawlku gelayay ayuu kusoo hormaray. Afartii.
Miskiinka ahaa oo aan cawlku gelin buu halka inuu kuu sheego. Wاlnisfu walbaaqi aw nisfaani asluhumaa fii xukmihim ithnaani. Haddii mas'alada nisfi keliya ku jiro ama laba nisfi ay ku jiraan, waxay ka dhismayaan laba ay ka dhismayaan. Yani masalada faradka waa nisfi keliya wax lagu dhexlaa. Haddii nisfi keliya wax lagu dhexlo, ama laba qof ha kala qaateen, mid walba nisfi ha lahaado, ama hal nisfi keliya ha ku jiro, labaa laga dhisaya, faradka lama joogo. Wanisfu walbaaqi, nisfi iyo baaqi, hal nisfi baa jooga, aw nisfaani, laba nisfi baa jooga, asluhumaa fii xukmihim ithnaani, waxaa laga dhisaya masaladaas labo. Wathuluthu min halaahatin yakunu, thuluth keliya hadduu joogo wuxuu ka dhismayaa saddex buu ka dhismaya. Wa rubuc min arbacatin masnuunu, rubucuna afar buu ka dhismaya, afar baa laga jideeyey. Wathumunu in kaana, haddii thumun jirana, fa min thamaaniya, sideed buu ka dhismaya. Fa haadihi hiya alusuul athaaniya, waa gruubkii labaada usuusha oo cawlkuusan gelin. Laa yadkhulu alcawlu calayha faclami, afartan cawl ma gala ogow. Uma sluki tasxiixa fiima taslami fiiha taslami. Kadibna hadday cid ka jabto masaladu, tasxiixi oo waxaad raacdaa dariiqa tasxiixa si aad u badbaado, qofna aadan jajab u siin. Halkaa marka masaa'ilka wuxuu kuu sheegay intay ka dhismaan toddobadii ay ka dhismayeen, saddex cawl baa gala, afarna cawl ma galo, toddobadaasay ahaay. Intaas in la xifdisan yahay waan u malay. Okay, good. Hadda marka wuxuu rabaa inuu galo masaa'ilka. Markaad dhisto saa kaga tegi maysid. Waxaa dhici karta dadkii qaarkood inaysan ku fillaan waxay lahaayeen, inaysan ku fillaan. Marka waxaad u baahnaanaysaa waxa la yidhaahdo tasxiix. Tasxiix baad u baahnaanaysaa, masalada in la saxaad u baahnaanaysaa. Tasxiixii buu rabaa halka inuu ka galo marka. Wain takun min aslihaa tasixu, hadday mas'alada asalkeeda ka ansaxayso, qof walba wixiisii u qaybsamayo ama gruub kasta waxoodii u qaybsamayaan ay heleen, fa tarku tadwiili lxisaabi ribxu. Mas'alada inaad dheeraysaa, inaad ka tagtaa waa faa'iido, oo uma baahnin inaad dheerayso warka xisaabtii sii badisid. Okay, mar haddii markaad dhistay qof walba wixiisa helayo, shiddo kale kuma hayso, warkii halkaasu ku go'ay. Okay, fa tarku tadwiili lxisaabi ribxu. Fa acdi kullan sahmahu min asliha, qof walba intuu lahaa masalada asalkeeda ka sii, mukamalan, isagoo dhammaystirman, ow caa'ilan min cawliha, ama haddii cawl galo cawlku meeshuu gaaray ka sii. Cawl markuu galay 27 bay noqotay tii hadda u dambeysay, qof walba cawlka intuu ti hore ka lahaa baad ka siinaysa. Waa haddii qolo walba iyo sahaamtooda isu qaybsamayso oo aysan kasri gelin. Laakiin hadday u baahato in la tasxiixiyo, maxaynu nidhi? Yaa xasuusta tasxiixi? See wax loo tasxiixin jiray? Haye, see wax loo tasxiixin jiray? Ma la ilaawo tasxiixi? Ma la ilaawo? See wax loo tasxiixin jiray?
Xoolaha in ka soo celiso.
Qolaha.
Xoolaha dadka qaatay in laga soo celiyo, kadib la qaybo mar labaad.
May.
Haddii inkisaar dhacay.
May, waa diiday taas. Taa cawl baa la yidhaahdaa. Tasxiix baan ka hadlayaa anu, cawl ka hadlamaya, tasxiix baan ka hadlaya. Haye.
عدد رؤوس in lagu dhufto masalada asalkeeda.
Cadada ruus in asalka lagu dhiso ma sax baa? Sax baa? Sax ma tahay? Cadada ruus in asalka ku dhufto ma sax baa? Mar kasta maaha, mar kasta maaha. Waa in war cad oo aniga kala tafsiilan baan rabaa. Masalada see wax loo tasxiixiya haddaan idin idhaahdo cadada ruus baan ku dhufanaya masalada, ma la iska oranaya? Imtixaanka masaad oranaysaa? Haddaa saa imtixaanka tirahdaan waa dhacaysaa.
تباين.
Haddaan ma idiin sheeg.
توافق waxaa ku yaal.
Maxaa tabaayun tawaafuq? War cad oo tafsiilsan baan rabaa anigu. Haye, articulate inaad noqotaan.
انكسار la fiirinaa, laba طرق jira: انكسار واحد، انكسار اثنين.
Inkisaar waaxid, inkisaar ithnain.
على طرق واحد، طرق.
Wixii waa fahamsan tahay, laakiin saan u rabo weli umaadan oran, saan u rabo weli umaadan oran. Haye.
Markaad tasxiix samaynaysiin, waxaa raadinaysaa lambar oo ku sameyni kartiin mudaacafa iyo maxaa la lahaa liasli mas'ala. Waxaad ku keeni kartaa laba turuq inay ama tabaayun jirto ama tawaafuq.
War ma fahamteen?
May laguma fahmo. Haye, yaa kaloo isku dayaya? Halkaa gacan baan u jeeday in la taagay. Haye, gabadhaan yarta.
Waxaad raadinaysaa jismu sahmiga marka hore.
Ya.
Jismu sahmigaa raadinaysaa marka hore.
Jibsu sahmi waa ina heshaa. Soo helaya jibsu sahmi.
Laba siba u heli kartaa.
Haye.
Haddii uu tabaayun hadday tahay.
Ma fahamteen? Lama fahmin baa halkaa. Haye, yaa kaloo isku dayaya? Gabadha u dambaysa. Haye.
Waxaa la isbarbar dhigayaa kooxda jajabku ka jiro tirada ay dadku yihiin ee sahmiga u qaybsantay iyaga.
Haye. Ha. Ha.
Haddii uu ay iswaafaqaan oo factor ka dhexeeyo, factorkaasaa lagu dhufanayaa totalkii sahmiga.
Haye. Okay. Okay.
Haddii uusan u dhexaynin, waa tabaayun, dadka tiradooda ayaa lagu dhufanaya.
Alright, aniga waxaan rabaa inaa analysis samaysaan. Case marka laydin keeno, caseka waa in investigation la sameeyo. Ko waxaa leedahay, ma hal fariiq buu ka jabay mise ka badan buu ka jabay? Halkaa waa inaa ka bilowdaan. Halkaasaa ka bilaabaysa, waa inaa ka bilowdaan halkaa. Waa ogay inaa saa ka waday, laakiin de saa umada oran. Waxaan rabaa qofku inuu analysis sameeyo oo uu dhaho, ma hal group buu ka jabay mise group ka badan buu ka jabay? Saa waa inaan ogaadaa. Halkaasaan ka bilaabaya aniga, leanna hadhow hadduu hal group ka jabo iyo hadduu laba iyo ka badan ka jabo, isku si ma samaynayo. Yani inta hore waa isku si, laakiin gadaal qaar maxfuud baa jira oo dhexe baa jiray. Waa inaan markaan dhaho su-aashayda koowaad ka bilaabo. Haddii case lagu keeno, inaad iska tiraado ru'uus baan ku dhufanaya, halkaas maaha. Waa qeyb ka mid a, sax, ru'uus in wax lagu dhufto, laakiin hortana waxaan rabaa in la yidhaahdo, ma hal fariiq buu ka jabay mise ka badan buu ka jabay? Okay, hal fariiq buu ka jabay. Hadduu fariiq ka jabay, waxaan eegayaa sihaamta groupkaasi lahaa iyo tiradoodaan isu eegaya. Maxay tahay calaaqada ka dhexaysa baan raadinaya. Calaaqadii baa waxay noqon kartaa tabaayun iyo tawaafuq bay noqon kartaa. Hadday tabaayun noqoto, ru'uustaan qaadanaya. Hadday tawaafuq noqotona, wafqiga ru'uustaan qaadanaya. Intaasaan waxaan noqonaysaa juusa sahmigii. Markaasaan ku dhufanay masalada asalkeeda. Haddii laakiin ay laba farq ka jabto, ku dhufan maayo masale asalkeeda, meel baan dhiganaya, maxfuud baan odhanaya. Groupkii kale haddana eegaya, tawaafuq miya mise waa tabaayun? Hadday tabaayun noqoto, ru'uustii baan iyagana meel dhiganaya, maxfuud baan dhiganaya. Labadii group ru'uustoodii baan haddana isu eegaya, labadii maxfuud baan isu eegaya. Labadan markaas sidii masale toos oo la dhisayo oo kale baan leeyahay, LCM kooda waa maxay? Waa la fahmay sooma? Dariiqaasu ahaa. Ani waxaan rabaa inaad articulate qofku u noqdo. Articulate waxa weeye qofkii inuu kala dhigdhigi karo casekii oo uu analyze garayn karo, ee aadan isaga soo boodin jawaabtii oo meel dhexe ku jirta. Adigoo sixi lahaa, waa hubaa in haddaan dhaho ka shaqeeya aad sixi kari lahayd, laakiin haddana waxaan rabaa markaa wax sharaxaysid ama sheegaysid inuu qofku articulate yahay oo wixii uu kala dhigdhigi karo, oo qof kale markii loo sharxayo wixii aan aqoon uu ku fahmi karo. Oo waxaan idin lahaa, ma fahamteen? Saas u ah. Qof kale waa inuu ku fahmi karo. Anuu ujeedadaada waa fahmi karaa, laakiin qof kale la rabaa inuu ku fahmi karo aan wixii aqoon. Okay, sheekh marka wuxuu yidhi, wain tara sihaama laysa tanqasimu, haddii sihaamtii aad aragto inaysan u qaybsamayn calaa dawi lmiiraasi, dadkii dhaxalka lahaa tiradoodii haddaysan u qaybsami karin, fatbac maa rusim, dariiqada la jeexay raac oo wax lagu saxo. Dariiqada la jeexay ee wax lagu saxo raac. Watlub dariiqa alikhtisaari fi lcamal, mar walba dariiqada ugu kooban. LCM-ka maxaa loo leeyahay? Adigoo heli kara numberka ugu yar ee multiplekooda ah, inaad ka ugu weyn qaadato maaha. Aslan multipleka ugu weyn lama gaari karo. Hadda laba iyo saddex multiplekooda ugu weyn waa maxay? Waa maxay multiplekooda ugu weyn? Ya, lix baa. Lix baa ka ugu yar, multipleka ugu yar. Multipleka udhex ka dhexeeya ugu yar waa lix. Ka ugu weyn muxuu yahay? Kan ugu weyn waa infinite, lama gaari karo. Lix baa ka dhexeeya, 12 baa ka wada dhexeeya, waxaa ka dhexeeya, maxaan ku dhahdaa, 18 baa ka wada dhexeeya, 24 baa ka wada dhexeeya, waxaa ka wada dhexeeya, waa fara badan yihiin, 30 baa ka wada dhexeeya. Waa soconayaan ilaa aakhirka. Yani multiples kuma dhamaada, waa time tablekii wey, waa two times tablekeeda iyo three times tablekeeda inaad socoto. Marka Ma dhammaanayo, ma dhammaanayo. Laakiin waxaa la qaataa kan ugu yar. Anigoo marka masaladii ka dhisi kara lix, 12 inaan ka dhisa maaha. Ma ka dhisi karaa? Haa. Dadkii ma u qaybsamaysaa? Haa. Laakiin waxaa badanaya wixii baa kugu badanaya, xisaabtii baa kugu badanaya. Intaad adoo xoolihii u kala jebin kara lix meelood, inaad 12 meelood u kala jebiso, qofkii halkan ka heli lahaa aad laba kaa ka siiso, uma baahni, uma baahni. Saasuu wuxuu leeyahay wadlub dariiqa alikhtisaari fi lcamal, dariiqada ugu dhow ee ugu gaaban raac, waddada ugu gaaban raac. Dhegtaada aawo haddii lagu yidhaahdo, waan idhaahdo waa tan, dhinacaa saan u qabta ka warran, anuu oran kara dhegteedu waa tan, anuu oran kara halka haddaan kasoo wareejiyo, soo wax dhibaato ah maaha. Qofkii yani saasoo kale lama rabo, waa inaa dhegteedu waa tan, waa ina idhaahdo saasoo kale way dariiqat alikhtisaar in la raaco. Wadlub dariiqa alikhtisaari fi lcamal, see ku helaysaa? Bilwafqi wa darbi yujaanibka zalal. Waxaad isticmaalaysaa wafqi waxa la yidhaahdo. Wafqigu muxuu yahay? Nambarka ka dhexeeya wada qaybin karaa baad midkood u qaybinaysaa, kan kalaad ku dhufanaysaa. Saas waa soo maahayn? Hadduu tabaayun yahayna kan kalaad ku dhufanaysaa. Marka bilwafqi wa darbi, wafqi iyo darbi baad isticmaalaysaa inaad raadiso wafqiga iyo isku dhufasho inaad isticmaasho labada. Wafqina waa isticmaalaysaa, isku dhufashona waa isticmaalaysaa. Mar walba isku dhufasho waa isticmaalaysaa, laakiin hadduu tabaayun jiro. Hadduu wafqi jiro, tawaafuqa markaad wafqiga heshaad isku dhufashada isticmaalaysaa. Haye.
Wafq marka ma tawaafuq iyo darbna waa tabaayun.
Tabaayun waxba kama dhexeeyo, mar walba darbiga waa isticmaalay, darbiga waa isku dhufasho. Marka labadii number haddaanu waxba ka dhaxayn, mar walba waa isku dhufanaysaa, waad isku dhufanaysaa. 3 iyo 2 isku dhufo waa 6, soo ma? 4 iyo 3 isku dhufo waa 12, soo maha? Waa tabaayun, marka waa isku dhufanaysaa. Tawaafuq hadduu ka dhexeeyo, wafqi iyo darbi waa isticmaalaysaa. 4 iyo 6 maxaa wax ka dhexeeya ma jiraan? Haa, labaa wada qaybin kartaa, midkood u qaybi labada, kan kale ku dhufo. Markaa midkood u qaybiso, wafqigii waa ku soo baxay, wafqigaasaa kan kale ku dhufanaysa. Saas marka wuxuu leeyahay bilwafqi wa darbi yujaanibka zalal. Zalalku yani inaad simbiriraxato waa kaa fogaanaysaa. Wardud ila alwafqi aladii yuwaafiqu, yacni markii haddii tawaafuq ka dhexeeyo, wafqiga meesha iska waafaqaan u celi. Masalan isagu wuxuu odhan doonaa 4 iyo 6 waxay iska waafaqaan nisfi bay iska waafaqaan, mid nisfigii qaado oo kan kale ku dhufo. Hadday nisfi iska waafaqaan, 4 nisfigiisa qaado oo lixda ku dhufo, waa laba lixda, ama lixda nisfigeeda qaado oo afarta ku dhufo. Waa sidaynu sheegayna, sooma? Wardud ila alwafqi aladii yuwaafiqu, wafqiga meesha iska waafaqaan u celi. Wadribhu fi lasli, masalada asalkeeda markaa ku dhufo. Fahamta alxaadiqu, waxaad noqonaysaa markaa nin oo maskax badan, faham badan. Wa in kaana jinsan waaxidan aw akhara, hadduu jinsi keliya yahay furuudii iyo hadday ka badan yihiinba. Faxfad wadac canka aljidaala walmira, arrinkaa xifdi, muranka iyo doodana iska ilaali, ka tag. Okay, intaas waa haddii hal fariiq keliya ay ka jabto. Waqtigii waa la gaaray, soo maha? Okay, intaas hal fariiq haddii ka jabtay ahayd, waxaan bilaabi doonaa goormaan soo noqonayna. Okay, markay laba fariiq ka jabto na waynu u gudbaynaa. Hadda intaas wuxuu ka sheekeeyey markay hal fariiq keliya ay ka jabtay, marka waxaynu u gudbi doonaa markay laba fariiq ka jabto. Markaas waxaad dib ugu noqotaan hal fariiq markay ka jabto see wax la yeeli jiray. Waxaa kaloo ku noqotaan oo break isu soo noqon doonaa laba fariiq markay ka jabto see baa la yeeli jiray. Maxfuudaadki waa xasuutaan, soo ma? Iyo sidii maxfuudaadka wixii lagu samayn jiray, intaa waa inaad dib ugu noqotaan. Marka maxfuudaadkiibu hadda rabaa inuu ka sheekeeyo marka lasoo noqdo. Su-aal markaan idin weydiiyana waa inaad wax cad ii sheegtaan, markaas waa fahmi karo ardaydan fahmi karo ayaa maasantihin.
يا لا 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 يا لا يا لا لا لا.